Halkan lama joogayo. Waxaan rabnaa hal koox oo 30 qofa inaan kaga tagno. Soo xero weyn maa xeradan. 30 qof baan rabnaa inay noqoto ciidanka lagaga tegi doono halkan. In la socdaan rabaa oo waddadaa aan furno oo dadka noo yeedhaya aanu u tagno oo Shabaab aan bannaanku kala hadhno. Colays iguma haysa maanta inaa idhaahdo anaa soconaya, waxaan tegaya Afmadow aan tagno. Wax dhiba igu haysa ma laha. Ma aqaana dee hadda inay naftu xoogaa cabsi badan keentay, laakiin ma filayo inay maanta culays igu keenaysa hadda inaan sidan aan nahay ku soconno. Wax caqabada ani iguma hayso, laakiin waxaan xeerinayaa weli diyaargarowga iyo waxa la qabanaya sida la yeelayo. Intaa inaan joognana qorshuhu ma ahayn. Aan ku talagallo, idinkaa laydinku ogyahay ciidan meesha jiifaatiin, shaqaa laydinka sugaya, shaqada laydinka sugaya siday tahay u qaata. War dadkaa masaakiinta maalintii u horeysaad raashinka u qaybinayseen, jawaabtay dadku idin siinayeen ma taqaanaa? Adeero miyaad noqonaysaan iyo eedoy miyaad noqonaysaan? Hadday kuu yimaadaan wax ku weydiisan lahay inaad noqotay ka cabsanaya oo berri la gowracoo la laayo. Soo dhibaato maaha? Miyaan shirqoolaynaan mishimaynaa? Wuxuu midaan rabo inaan dad xorriyadoodana ay ku helaan, xoolahooda ay ku jirtaan, dhaqaalahooda ay ku waxaystaan, aan ugu gargaarno. Taasay aniga muhiimaddaydu ah. Wixii intaa ka badan waa ijtihaadaad kale iyo dadaallo kale oo cidila imanayso. Waxaan rabaa marka ciidankaani waa ciidan badan, isku filan, wax walba isugu waxaysan. Janaac Cabdalle iyo dhabarkeeda waxaan rabnaa inay bannaan yihiin oo baabulkhoof uuna jirin oon ka hadalno Jamaame xaggeen uga gudubnaa iyo weel maaro intaan ka xidhnoon Xagar qabanno, dhinacaanoo dhan saafi ha noqoto. Saraakiishuna ciidanka waan idiin soo diraynaa maxkamadda ciidanka, dishibiliin baa la idinkala hadli doonaa, ciidan baa la idiin samayn doonaa bolisia militara oo ka dhex shaqeeya ciidanka, oo socda oo shaqeeya oo orda oo wixii khaldan iyagu qabta, oo laga samayn doono ciidankan hadda guutada halkan degan. Barnaamijkoodaa loo diyaarin, wixii khalad sameeya iyo dhib ya dhaca iyagaasaa mas-uuliyaddooda qaaday, iyagaa ka shaqaynaya, taliskooda kala xisaabtamaya.